Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xadhiga ka jaray mashruuc biyo xidheen ah oo laga hirgeliyey deegaanka Xumbaweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayay wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya waxaa u daahfuray biyo xidheen laga hirgeliyey deegaanka Xumba Weyne, kaasi oo ay maalgelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu. Munaasabad si heersaraha loo soo agaasimay oo loo qabtay daahfurka mashruuca biyo xidheenka Xumba Weyne ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland, waxaana halkaasi hadalladii laga soo jeediyey ay intooda badan ku taxalluqeen islamarkaasina la xidhiidheen faa'iidada uu leeyahay Somaliland mashruucani.
Codsanaynaa Wasiim iyo kambanigiisa iyo shirkadiisa inay iyana noo hirgeliyaan oo aanu annaguna kala wareegno oo aanu gacanta ku qabanno, si fiican u maamulno. Wasiim, waxaanu leenahay wixii naga dhiman iyo kolley wax yarar baa naga dhimane, inaad intaa noogu darto, noogu deeqdaan hawsha aad sidaa nooga uga qayb qaadataan.
Waddankan Imaaraadku runtii waxay nagu leeyihin abaal, inana waynu ku leenahay, iyaguna way nagu leeyihin. Maanta waxaa ka socda Imaaraadka dhexdeeda TV-yadii, waxaa ka socda qaadhaan loo ururinayo Somaliland iyo Soomaaliya loo ururinayaa ka socda, oo saddexdii casho ugu dambeeyey imika ka socda. Malaayiin baa lagu ururinayaa dirham, waxaasina ummaddaa lagu, haddii aan la yidhahdo ciddii calfata ayaa haddii aan la yidhaahdo la siin doonaa. Waxaan san leeyahay Khalifa Foundation inay biyaha xoogga ay maanta saarto oo ay noo samayso dhaamamka aad iyo aad loogu baahan yahay. Kan maanta waxaynu u bixinay Khaliifaynu u bixinay Sad Khaliifa, ka dambana Sheekh Mansuur baynu u bixinayna, ka saddexaadna maalin walba mid baynu u bixinayna.
Markaa waan soo dhaweynaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee Imaaraadka u mahadnaqaynaa. Waxaaba fiican mala inay noqono tii Imaaraadkii sideedaad, waa toddobe, tii sideedaad inay noqonaa la qaatay.
Himiladiisa iyo higsigiisa iyo qorshihiisu waxa uu ka yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaanu dowladda Imaaraadka ula tagnay inay dhaamam noo qodaan. Waxay oggolaadeen laba dhaam, dhaamkan Xumba Weyne iyo dhaam kan xigi doono laga dhisi doono magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxay ahayd tijaabo in la qaado bal sida iyo waxa laga faa'iidi karo, sida biyaha loo qaban karo. Waxaa xukuumaddu aanu wadnaa qorshe qaran oo 5 sannadooda, 2017-ka ilaa 2022-ka.
Runtii oo guulaysatay maalintaa ka madaxweyne dhagaxa dhigayey, dadka waxaa laga yaabaa in riyo la ahayd, laakiinse maanta riyadii baa rumowday. Biyo la qabtayna khasaaro male horta, sida looga faa'iidaysanayo oo wax loo fadhiyo, laakiinse biyo la qabtay khasaaro malo. Markay u yar tahay intaasoo xayawaankeenni oo ku aan dhaqanno iyo ku kalaba yaa ku noolaanayo. Hortii biyo la qabtay khasaaro male.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.